Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin ummadda Soomaaliya meel kastoo joogtaan barnamada u hartay iyo nolol qiimo leh ayaan Ilaahay inooga wada rajaynaya. Intaa dabadeed waxaan doonayaa barnaamijkaygan inaan uga hadlo dulmiga Gaaljecel ku socda iyo dembiyada ka dhacaya Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose ayaan u jeedaa. Waxaan arkayey Daahir Amiin Jeesow iyo xildhibaanadii Gaalo Jecel oo meel taagan oo ahabtamaya oo ahab la soo taagan. Waxaa kaloo arkayey ilmihii odaygii isha la'aa ee doqonka nacaska ahaa, kuwii uu Xasan afka wax u gelgelin jiraye uu odagaasi dhalay ee muufo ku dhawaaqa ahaa ee Habargidir iyo Abgaal oo le Daahir Amiin Jeesow ha lasoo qabta iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay ee ciidankoodii oo ku maqan ciidankii Habargidiroo laynaya ee dhallinyaradii Gaalo Jecel oo weerar ku ahoo ciidan sheeganaya. Sawirradana dusha uga jeedaan giddigoodu waxay weerarayaan Gaal Jecel maanta oo aan baraha bulshada ka daawanaya, maadaama aan hal qolo iskula jiro. War Gaal Jecelna waa ila dhashay, idinkuna waa ila dhalateen, weliba idinkaa habeenna ii sokeeye eh. Nacayb idinma qabee, doqonnimada iyo dadnimo xumida iyo dhuuxumida iyo dulmiga iyo meelxun ujeedka weeye waxa aan idinku maagayo iyo markii aan meel kaloon geeyey waayeen inaan idin abtiriyo odayga idinku geeyo doqonka ahaa ee dalbaha lahaa ee madoobaa ee isha la'aa ee tubaakada cuni jiray ee hiraab ee muxuu ahaa hooldholoqa la odhan jiray nacaska ahaa. Marna waa idin cudurdaaraaho, war haddii kaasiba dhalay waxaa ka yimaada maxaad uga yaabaysaa? Ilaan isagii bay kasii xun yihiin ama isagii bay lamid yihiin. Baan haddana idinkugu cudurdaara oo meel kale idinma hayo. Dulmiga iyo gardarrada iyo doqonnimada walaalka aad ku wadaan way waxaan idinkaga soo horjeedaa. Waxaa la yaab waa wixii maalin anigu aan xaalka ku siiyey nimanka la yidhaha Gaala Jecel, walaalkay Cabdiraxmaan Gambo, muxuu ahaa, Gambo Cabdulle Bariise, markii uu maaragtay maxkamaddii ka socotay Bollaweyn ee lagu beegsanayey beesha Gaala Jecel, iyadoo oo niman shanta caleemood ah oo ninkii aan ogeyn ee da'da ahaa ee waawaalan yahay hala lahaa intay qabteen waxaad arkaysan oo indheheennu haye nimankii sameeyey oo ilaa Yuhuud mooyaane Yuhuud aanan ibni Aadam ku arag, iyadoo dadkaas lala xakumayo oo haddana dadkaas waxaa lala xakumayaa nimankaas Gaala Jecel baa. War ma wax lamid aha waxaana jira, ma waxaana wax lamid ahi jireen baan haddii lay ku roon yahay buu ka dhawaaqay Gambo meel aysan saxa ahaynoo haddii lay ku roon yahay nimankii muxuu ahaa abni darrada aawadeed isbaarooyin ay u dhigtaan lalahaa oo Gaala Jecel. Waxaan rabaa, war isbaaro horta maxaa keenay? Isbaaro waxaa keena abni darro iyo mas'uuliyad darro dowladeed. Haddii ay waxaan baaba ahoo taageertaan oo tuugada ahoo naclahu ku dhacayo dumar dhoofinta iyo barakicinta iyo dhulboobka iyo haddii ay ku Ilaahay keyrkii sujuudka ka dhigta dowladnimadii u bedelay, hadday iyagu dowladnimadii meeshaa gaarsiin waayeen, hadday amnigeedii sugi waayeen, amnigii meesha hadday sugi waayeen, yaa dembigeeda iskale? Ma isbaaro iyo waxaa iskale wiilasha Gaala Jecel? Away mas'uuliyaddii? Ciidan baa la hal abuuray, ciidan baa la sameeyey. Ninkii Xasan Cali Khayre ahaa iyo Farmaajo sameeyeen waa la ogaa. Ciidankaasay ahayd inay meesha qabtaan, ciidankaasay ahayd inay amniga soo rogaan. Dowladday saarayd waxaa dowladda imika maba jirta e, dowladda imika maba jirta e, taasay ahayd inay gaarsiiyaan amniga iyo ammaanka. Isbaara markaa ma jiri karto haddii dowladnimadii la gaarsiin waayey waktiga lagu jiro ee aad og tahay ee gaajada aad ogtihiin ay jirto. Alow qoortiisa isoo qallooci inay imaanaysa mashaki idinkaga jira. Ar qoortiisa isoo qallooci oo baabuurta la baadayo waa wixii aan Gambo ku magan. Gambo waad noo gaftay xaalka iyo xumayntana aan ku bixinay. Dowlad baa iska leh, dowlad in dadkaas la dacweeye maahe. Dacwadda waa waxaan xunay dowladda sheeganaya ee tuugada ah dembiga iska leh, waa in iyaga dembiga la saaraa, maaha wiilasha Gaal Jecel maaha. Amnigii waxaa gabay cidda loo xisaabtay oo gebigooduba isku soo koobtay Hiraab muxuu ahaa, ama Abgaal iyo qolo iska ag dhiibtay hadda ay eeya ka dhigtaan oo Habargediri ey ay ka dhigtaan oo siday doonaan ay u rorrotaan, carruurtoodii barakicinayaan, eryanayaan, garaacayaan. Waxaa la yaab lahayd Dabla Caydiid ninkii la dhihi jiray ee Farmaajo iyo Khayre markay joogaan ay faraha ka qaadeen, maalintii xasiimadu inta xerada kala soo baxay sida ri ama muxuu ahaa sumayn bubaraq, markaasay masxarad ku dhufteen. Shalayna muxuu ahaa Farmaajo waxay dhahay haddii la ma laba nafoobaa. Doqonnimada iyo jahliga iyo anyaanyufnimada meeshaa ka muuqatada. Ilaahay baan kugu dhaarshay, Farmaajo farahu ka qaaday, waa iska joogay. Wixii mudaharaad ka dhacaya waad ogeydeen, fatololista iyo farjaq farjaqdii waad ogeydeen, dadnimo ka tagii waad ogeydeen, dulmigii iyo muxuu mujrim waataan u bixiyey. Hadda ka horan weydiiyey waxa kuroolmada reelow, ninku inuu ninka dilay ma ogoshihiin? Dabla muxuu Dabla Caydiid inuu dilay Wasiir Siraaji, ha waa ogola. Hadda waa yahay walaalayaalow, in la toogtay maxaad ku diideen? Maya, waxa weeye maskiin weeye. Markaasaan idhahay, ma maskiin ahaa oo mujrimna waa yahay oo ninka waa dileed leedihiin? Haa, haddaba saa isu qabanayseen mujrimkii maskiinka ahaa, bal labadaa idinku isqabadsiiya, mujrimkii maskiinka ahaa. Barigii dambe Dabla Caydiidan wax kale uguma yeeri jirin, waxaa lagu yeeri jiray mujrimkii maskiinka ahaa. Ilaahayga waa wax nin ma maqli jirtay ninkaagaan labada geni ee aan iskiin jeeb iskugu geeyo wala laba golow anigu kama goro sheeko. De berigii dambe hadda Gaala Jecel bay waxay leeyihiin isbaaray dhigatay, waa tuugo. Walaalkay ninka la Cabdiraxmaan Gambo waxa aan ku qabsaday ee aan kula dhegay ee aan Gaala Jecel u siiyey xaal dembi dhaca ma ogoli, laakiin cidda gabtayo waayo, waa cidda gabtayo waayo. Ma Gaala Jecela eed ku leh hadday baabuur leexsadaan, hadday isbaaro dhigtaan? Aw dowladdii meesha inay tagto ciidanka gaarsiisay, amnigeeda sugto. Hadday taasi dhacdo, Gaala Jecel weligeed waa jirtay inta dowladdu jirtay, maxay baabuurta u qabsan waayeeno isbaaro u dhigan waaye? Absolutely dembi kuma laha besha Gaala Jecel wiilal isbaara meel dhigtay markay dowladnimo waayeen. Xagga taa ii dhig. Laba, nimanka la shanta caleemood anigu nacayb uma qabo, dadan walaalanahay oo aan daris ahayn oo aan daris ka nahay dhinaca koonfurta weeye. Laakiin wixii aan arkayey ee ka dhacay Wallaweyn iyo tii hore macallinkii dugsiga, war waxaasi dee Yahuud mooyaane Soomaali iska daayee Muslim sameeyo wallahi inana weliga arag. Sidaa darteed haddaanan Cabdisitaar, ninka la yidhahdo Cabdisitaar, wallaahi bilaahi tala haddaanan ku ixtiraamayn wiilkii qayr, wiilkii Qanyare oo wiilkeenna haddaanan ku ixtiraamayn, rabbi baan waa rabayn lahaa, gabayaan ka tirin lahaa. Laakiin ninkaasaan milyan u daynaya, waayo waa dadsan, shakhsiyad leh, run sheeg ah, aan werwareegin. Cadaabta haddii gala haddii eelay raxan weyn la wada geyn lahaana, alla ilo og Cabdi toloma Cabdisaara lagu cafin doonaa. Xagga iska dhigayada. War nimanka Gaali Jecel waxaa duulaan ku ah Hiraaboo dhan iyo aan ilaa Koonfur Galbeed oo dhan, sababtoo ah meesha dulmiga ka jira waa Lafta Gareen iyo naclaha noo yaalla Villa Soomaaliya. Intaa marka waxaa dheerayaa doqontan doqontu dhashay, dacayda dheere oo odaygii dalluugnaa ee isha lahaa ee tubaakada cuni jira, dalbaha lahaa ee madoobaa ee nacaska ahaa ee Hiraabuuda u dhalay, wixiibaa hadda inta ku soo yaaceen bay haddana leeyihiin Gaala Jecel bay waxay ka dhigeen hala dilo, hala dilo Gaala Jecel ah. Warayga Gaala Jecel iyay ka dhalatay? Warayga Gaala Jecel dembiga ay leedahay waa maxay? Laba qabiiloo isku dhacda waa la yaqaanaa, lababa waa lagu sameeyaa. War waa la maslaxay, waa laysu keenayo, waa qodob. Hadday qoladan dulliga odayga dalluugsanaa dhalay ee maanta duulaanka ku ah adilikula Gaala Jecel hadday tahay, iyo hadday tahay qoladan Raxan Weyn, iyo hadday tahay qoladan Villa Soomaaliya joogta, war haddii wanaag loo dan leeyahay colaadda lama dhammaan weyn. Laakiin in inta wiilal cayra loo diro, yaaq bari weyney wax ku dilaan la yidhahda weerara, waxa weeye saddex cadow baa duulaan ku ah. Ma qaadanayno, ma aqbalayno. Haddii aan wax kala waayena afkaan waar ku reebaya un leeyahay no, Murusade haddaan nahay, Karanla haddaan nahay, Muslim haddaan nahay, inta waxgarata haddaan nahay, dowlad yaqaan haddaan nahay, Gaaljecel waa laga gardaran yahay. Wallaahi bilaahi talahi waa laga gardaran yahay. Waxaa looga gardaran yahay kow, dowladnimada lama gaarsiin. Shabaab inta laga xoreeyo, inta uu xabaalaha qodanayay, intii uu haddii soo naqashadiisa ka shaqaynaya, naclaa ku yaalku, Ilaahay keyrkii sujuudku, munaafiqa masaajidka beenta kula jira, dulliga iyo kuwan uu dirayo baa inta meesha xoreeyaan bay abni ka dhigi lahay. Wixii taageerayeyba hadda weeraraya oo afka ka weeraraya oo adimada ka weeraraya. Waa run, ilaa 10 nin oo Ilaahay ka soo reebo habro fiican oo dhaleen waa jiraanoo odaygii doqonka ahaa dhalay waa la helayaa, laakiin 10kii sida anigu ciilka yahayoo kala iyagana haya. 10 shanoo Abgaal tahay, shanoo Habargidir tahay, de waa la helaya. Malaayiintaas shan iyo shan waa laga helaya. Walaahi been lama sheege eh, kolley dhawaqoodana waa maqli doontaan inta yare gobta ay ku jirta ama farakutiriska. Waxaan leeyahay Gaala Jecel ciddii u heelin kartaa how heeliso. Maxaa loogu heelinaya? War hala dhex galo bast bahalkan muxuu ahaa wasakhaahe Villa Soomaaliya jooga iyo kan kasii saqajaansana Baydhabo jooga. Iyo waxaan maqlayay mid waa wasiir leeyo Daar Amiin Jes waa lasoo qabtanay, iyo kuwa Abgaal iyo kuwa Habargidir Daar Amiin Jes waa lasoo qabtanay. Daar Amiin Jes maxabad jallatahoo maaragtay tarmuus idinkugu jirtaa ama meel idin taallaa. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, haddaad Gaala Jecel sii wadaan ood sii wadaan ood sii wadaan, horta waxay la shar noqonayaan reer Galguduudeed iyo la shar noqon doonaan. Lama dad ka badan oo Soomaaliyeed Gaala Jecelna wallahi lala jirnay bilaah. Nimankaas ilaa meesha ay yaallaan, wallahi waxaad yeeshaan, wallahi nimankan sharta ha barina iyo balaayada intii yartaahadoo ka baratayba hadda loo adkeysan la'yahay. Allihiin hadduu leeyahay doqonay, kolley caqli iyo damiir iyo diin iyo dhaqan iyo raganimo iyo dadnimo ad intaa ku garataan ood hadalkayga inta ku celilisaan ku liqdaan ama aad wax ku qaadataan malihidin, anaa idin aqaane eh, laakiin digniin hayga sii ahaato. Warar Gaala Jecel yaan balaayo la barin, warar yaan lasii kordhin, warar walahan loo noolaan doonin iyo bilaahi iyo talaa. Tirada nimankaas intay leegyihiin min laga soo bilaabo Hiiraan ilaa iyo Kenya ilaa iyo Etoobiya, nimankii aan ku arkay daadsanaa, wallahi balaayo lama doonta ka daayo. Walaa dadkan walaalka shar ha barina oo hoog ha barina, geeloodaas iska daaqsadeen. Muxuu 40 nin ee hadda wax dhigdhiganaysa ee wax iska dhicinaysa, waxa duruufaha keenaya, waxa keenaya dowlad la'aanta, dowladnimada in la gaarsiiyo iyo colaadda meesha taalla in la nabadeeyo, waxba kama dhexeeyaan. Dad sharaf leh oo qiimo leh oo dadnimo leh oo ixtiraam leh oo walaal ah wey Gaal Jecel, oo wallahi iyo Gugundhababa. Nimankan idinku kalama taqaanaane, Gugundhaba iyo Gaal Jecel waa laba walaalaa maaha, haddii lay ku ron yahay hal qabiil maaha, wada deegaankaa la iskugu qaldaa. Gaal Jecel waxaan leeyahay, Gaal Jecel ilmaada reer idinkuna arqoortiisa iisoo qalloocidan joojiya, yareeya oo nimada dadka ha dilina. Baabuurka haddii lay ku ron yahay iyo maxay ahayd iyo rikoorka markaad la baxdeen oo la iiga sheekeynay, arka qaylisii, arka banaanka markaad ula baxdaan maxaa ka qaylisinaya? Korontadii waa lagu soo bixiyey rikoorkii, aladii waa kuu qayliyaya qaw inaan qawda joojiya. Adinkuna dilkan faraha badan leh, balaayad, adinkuna nin waxbadan iska ridaysaan, ilaa dadka u tura oo Ilaahay ka cabsada. Hadda seta iska dhiciya wax inta laydin weerarayo, wallahi aan laydinka adkaanayn oo billahi inaan laydinka adkaanayn oo tallahi inaan laydinka adkaanayn. Inta idin weeraraysa iyo abtirsiyahoodaba iska dhiciya, amar wey, iska dhiciya. Askaro idinma imanin, ey baa idin timid. Kuwa kaleetana hadday idin soo iska dhiciya, iska dhiciya dulliga dulli. Murusada waxaan leeyahay, Murusado laba mid yeela inaan la reero arrintan doqontan maaragtay. Haddii lay kuu ron yahay, odaygii ishal ayaa naqiina uu dhalay tabaaka cunkaaga sawirkii uu dhalay. Walaalayaalow, waa taqaanaan aabbahoysaa taqaanaan, iyagana inkaar waaba sii inkaariyaba, kuwa uu dhalayuu sii inkaaray baa jooga. Ilaa walaalayaalow, bal qur'aan ku akhriya oo warjooga dhaha, oo haddaad celin kartaan celiya, dalka idinkaa jooga, oo weliba ogaas Cabdirasaaq iyo nabadoonka guud Xaranow. War waxaad yeeshaan, ilaa dalka idinkaa joogay, bal waxaan war nimanka ama nimanka ka qabta Ama wax iskugu yeera oo kulmiya oo gaala jecel. Nabad bay u baahan tahay, walaalnimay u baahan tahay. Nimanka waxaan isunahay waa taqiineen. Waagii haddaan idin xasuusiyo USC waa nimankan geela u dhiiban. Waagii haddii lay kuu ron yahay duqsir dagaalku intaysan dhicin kii gaalgaluhu, dadku taariikhda ma oga. Waxay ka bilaabatay xabaddu Duqsiile ilaa Wallaweyn intuu dhexaysa oo Mursaday isku gacan saareen dowladdii. Kadib xabaasha iyadoo la xabaalayo niman la dilay, waa tii haddana Mursade markii hore 36 nin oo baabuur muxuu ahaa military saaran oo military iyo Mursaduhu dileen. Markii ay dileen iyagii haddana wax laga dilay, Mursadihii laga dilay. Markii laga dilay iyagoo aasaya nimankii laga dilay baa haddana inta loo yimaado dowladda haddana dhowr iyo 20 meeshii ku dishay. Dagaalka isagoo cuf leh oo sidii uu yahay oo jabhaddii walba uun xoreynta waxsaasa la yidhaahdo baa kii gaalgalo Xamarka dhexdhacay haddana. Marka nimankan waa markaan geela u dhiiban ee ay yidhahdeen geela naga iskale. Nimanku waxaad yeeshaan, walaalayaalow, hadday qaldan tahayna gaala jecel qabtaa, laakiin anigu qoladaanaan aqaanaa mogta anyaanyufka aryaaqa alla soo qabto, aryaaqa la soo qabto Daahir Amiin, yacni waa Xasan kan uu weeraraya mogta Daahir Amiin Jeesow. Waa waxaan aqaanaa meesha cunaysa futadii waxay ku leeyihiin findheer oo soo lalaado cuncuna oo aan aadamuhu lahayn oo aabbahood lahaa. War waxaan doqontaa ka qabta dadka. Waxaan rabaa ninka la yidhahdo Lafta Gareenna ilaa oo Cabdisataar aa hortaagan. Awalaa waxaa la yidhi haddii lay ku eelay kibray iyo abgaal casheeyeyba looma seexdo. Niman yahow, niyo waxaad yeeshaa haddii Alle idankeeda leeyahay intaad guux beenlaynta iyo cadaawadda iyo nacasnimada iska dayso, taariikh baa ka haraysa raganimo kale inta soo celiso qabiilkan adiga aad ka dhalatay iyo haddii lay ku reeyay heshiis, walow adiga qabiilka laftii aad ka dhalatay xariin miyaa la yidhahdaa iyo waxaaba isdilaya kuwo kale. Mas'uuliyad darro iyo daciifnimo iyo dadneexmo dhuuxa iyo dhiigga iyo kaga daran isfooqaarinta Baydhabo inaysan imaanin raaweynta kale adigu kula tartamaysa waa awoodaahe. War ma qabiilka ma qabaa'ilkaad kala qaban weydo, weliba kuwa adigu aad kala dhalatay ku kala qaban weydo. Fidna qaba yahow, fidna wala yahow, shaydaan yahow, nacas yahow, liita yahow, ducuf yahow, waxba yahow. Dadkii Soomaaliyeed waxaan leeyahay, warma adeerayaal, horta waxaan hadda jooga aan iska wareejino. Villa Soomaaliya waxaa joogaa wuxuu yidhi fidna qabe halkuu soo galaa foolxun weligii naba Soomaali heshiisaya iyo duniyadana la heshiis haan raba. Waxaa daba joogana waa adiga harka, isagana waa kaa maxabaala qote dumarka dhoofiya, Ilaahay keyrkii u sujuuda, tuuga dhaxalkii dadka dhacaya, anyaanyuf ah, caqli kaa wada aan lahayn, xagla godolad moodo daayeer xaar ka tallaabsanaya. Wallaahi bilaahi tallaahi intuu kaas idin dhex joogo inaan laba haddii lay kuu roo yahay sharaf isan laba qoray isu kiin saarmayn. Waxaanaan iska wareejino u diyaar garooba oo caqli xataa naga wada male. Waa in xabad un layskaga saaro argagixiso noo timi oo midba midku ugu liito kaaga darina soo wata, midba midkii nacla ku dhacayo ugu liitay ee ummadda ugu liitay ee ugu ayaanyiibsanaa kadabshiir tay xiran malooli haddii lay kuu ron yahay aan maaragtay laxna ahayn, haddii lay kuu ron wanna ahayn, haddii Alle idinkeeda le ma garanaysaye baqal aan dameerna ahayn farasna ahayn, beeloo dhan buu isu keensaday oo markaasay halkaasay wada naacley. War waxaan naga wareejiyay ilmaadeerayaal, dowladnimadan u baahannahay, u diyaar garooba waxaana iska saartaan. Halkaasaan kusoo koobayaa hadalka, yaanan sii badina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan kala toon ilaaway oo aan dadka Soomaaliyeed uga sii cudurdaaranayaa taariikhdii kacaanka oo aan ka sheekayn doono oo aan horey idinkugu ballan qaaday. Waa ogahay weli inaanan ka sheekaynin, waan soo dayn doonaa. Wax yar iyo dulqaata. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isbarbardhigii waxa maanta taagan iyo kacaankii. Ahla wasahlan.